Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Mahadsanid, walaal.
Intaanan u gudbin arrimaha mooshinka ee hadda hor yaala baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, bulshada Soomaaliyeed waxay baahi weyn u qabaan waxa uu salka ku hayo aasaaska khilaafkan iyo mooshiinadan la keenayo.
Waxaan isleeyahay wuxuu salka ku hayaa waxa weeye dad baarlamaan ku jira intooda badan oon qaran guud dankan lahayn ee dantooda gaarkaa raadsanaya, maamul guud ahaan aan dan kale lahayn ee ah ininku waxaad doonaysaan sideed u heshaan jagooyinkan aad usii joogtaan. Markaad isku soo duuduubtid, waxay noqonaysaa dad aan dadkooga iyo dalkooga ka naxayn, iimaan la'aanina hay wado ayaa uu salka ku hayaa. Waayo, haddii in yaroo iimaani jiri lahayd, meel dhexe ayaa laisugu iman lahaa. Amuuraha laysku hayaa maxay yihiin horta? Ta koowaad waxaan isleeyahay waxa weeye baarlamaan 3 saacadood shaqeeya. Maalan, haddaan tilmaam ku siiyo, markii aan ku jiray guddidii la odhan jiray anshaxa ee doorashada ee musuqmaasuqa ka ilaalinayay madaxtooyada bishii February kal hore, waxaa la odhanayaa 9-ka ha la yimaado, laakiinse 12-ka horteed ma furmo baarlamaanku. Intii aan joogayna maalintaa un han tagna meesha maahane, maalin walba caynkaas ahayd. Waa laysku iman, waxaa laga yaabaa 3 saacadood in la joogo haddaan wax laysku hayshaysan. Marka wax laysku hayshaysto ayaa laga yaabaa waqtigu inuu bato. Marka baarlamaan aan shaqayn weeye intiisa badan. Waxa weeye dowlad fara badan, fara badan, fara badan, cabinetka waxaan la dhahaan ujeedaa, oon wax yar ay leeyihiin dad karti ah ay ku jiraan, iyo madaxtooyo aan runtii madaxtooyadii la yaqaano ee xataa Maxamed Siyaad Barre ka soo qaad, xataa kuwii ka dambeeyey ka soo qaad, kuwii ka horreeyey dee maamulka ka yaqaanana hadalkoogaba dhaaf. Madaxtooyo aan miyir lahayn ya oo ah waxaan la dhaho af Ingiriiska intrigue had iyo jeer ku jirta meesha, sidee loo haysan karaa, sidee loo sii waari karaa, waxyaabo caynkaasa ku jirta. Marka waxaad arkaysaa saddexdii hay-adood ee ugu waaweynaa, ama haddaan idhaaha labadii, waxa weeyaan maamulkii dowladda oo wasiiro fara badan oo ilaa 70 gaari ay ku jiraan oon intooda badan shaqo garanayn runtii. Baarlamaan in badan, maaha intooda badan, ma in badani hunguri hay u socoto, iyo nin maamul horjooga oo guddoomiyaha baarlamaanka oo loo haysto inuu farsamo yaqaano, laakiinse aan shaqayn karayn wax 3 saacadood ka badan, iyo madaxtooyo musuq iyo maanwareer ku jirta. Walaal, horta waxa weeyaan meesha waxa layskugu hirdigo halkaas ayuu ka socdaa intaan mooshinkuba iman, walaal.
Haddii aan mooshinka u nimaano maanta, sidee wax u dhaceen? Adigu ka aragtay ahaan sidee kula muuqtaa?
Waxa weeye horta maanta waxa weeyaan akhas annaas waxa af Carabiga lagu yidhaaha ayaa meesha ka dhacay, yaa xishood laawe ayaa ka dhacay iyo cawro ayaa ka dhacday. Siday u dhacdayna waxa weeyaan haddii mooshin imanayo, jid buu leeyahay, jidkii in la keeno, laga qabto, dabadeedna wakhtigii loo qabto. In ciidan ama qof gaarhi wato ama ciidan dowladdu hay wadato ama AMISOM inay baarlamaanka soo dhex gasho oo ninkii baarlamaanka ku-xigeenka labaad ahaa uu ninkii AMISOMa ciidanka watay uu u noqdo tarjumo, waxa weeyaan wax inoo cawro, inoo qarsooni ma jirto. Marka waxaan isleeyahay waxa ka dhacay maanta wax mutawaxish lagu tilmaami karoon yakhyaqsi ah runtii ayaa ka dhacay.
Yaa eeda iskale marka in maanta baarlamaankii, kalfadhigii baarlamaanka uu baaqdo?
Waxaa eedda leh waxa weeye laba qaybood baa leh. Labadan qaybood ee ishirdiyaya isma dhaamaan run markaynu isku sheegno. Waxa weeyaan qayb inta lasoo abaabulay lala yidhi ninkanan ka takhalusna meesha jooga ya oo qasdiga loo leeyahayna waxa weeyaan la keensado nin la wadwadan karo, ama ha shaqada ha yaqaano ama yuuna aqoone, iyo ninka meesha jooga iyo kutladiisa oo iyaku leh ama waxa laynagu haystaa sharci ha ahaada ama yuu aan ahaane laynagama dhaqaajin karayo. Markaasi laba macangeg oon dadka u dhaxayn ayaa keentay dhiilada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, guriga baarlamaanka.
Haddii lagu dhaho u garqaad ciddiis haysataa, xaggee wax ka bilaabi lahayd? Daawadaas maxay tahay?
Garqaadka ugu horeeya waxa weeye horta hay-ad walba shaqadeeda sida distoorkan kharaabkii uu odhanayo ha u soo dhaqanto. Dowladdu hadday wax keenayso, sharcigii ha soo marto. Madaxtooyadu dibadda ha ka joogto kabinetka ama wasaaradaha iyo maamulka ra'iisul wasaaraha.
Qolada baarlamaankana waxa weeyaan haddii la shaqa la bilaabayo, ila ummad baa loo shaqeeyaa, horta shaqadeedii inay ka soo baxdo. Haddaan saddexdooda midna shaqadoodii wadin, waxa weeyaan garqaad ma iman karayo. Marka xadhigga ugu horreeya waxa weeyaan qof walba xadkaaga ku joog, sharcigana ilaali, waa kow. Ta labaad markaa waxa weeyaan mooshin wax weyn oo dhib oo keeni karaa ma jiro, laakiinse waxa weeyaan si xalaala ma loo keenaya. Marka waxa weeyaan qolada dowladda ee barnaamijkan wadataana inay ku degdegaan ma aha, oo wax ka weyn ayaa ku lumaya oo ka lumaya wadanka. Ya qolooyinka madaxtooyada ee kolba baarlamaanka qaar u yeedhanayaan oo la sheegayo madaxtooyada maaha madaxweynaha oo qura, ragga ka dambeeya ayaa runtii asaas u ah meesha oo garta gooyo ama go'aanka iska leh. Kuwaasina inay sidii shaqaale caadi oo dowlad u shaqeeya oo madaxweyne u shaqeeya inay u dhaqmaan, ayna u dhaqmin hay yihiin madaxweynihii labaad ama kii saddexaad, ininkuna halkooga hay ku joogaan. Ninka madaxweynaha sheeganayaana waxa weeyaan nin runtii dhaqan wanaagsan shakhsiyan weeye, oo maaha qof afxun maaha, laakiinse run haddii la sheego kartina ma laha, curin ummadda intuu isa soo hortaago ma qancin karo. Run haddii la sheegayo ra'yi ma keeni karo weyn oo dadka ka yaabiya, Ilaahay baa yaabka leh, soo maad garan. Marka waxa weeyaan qolo walba hawsheedii ha ku ekaato, intaan garqaad iyo garnaq hayna iman walaal.
Haddii marka mooshinkii la keeno oo guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadi waayo oo xildhibaanadii loo baahnaa la heli waayo, ma kula tahay in dowladdan sii wada shaqayn karaan?
Waxa weeye dee mooshinka waxa loo keenay oo la leeyahay ninkan baarlamaanka madaxda ka ah, guddoomiyaha, ayaa shaqadiisii ka soo bixi waayey, andacadusay leedahay. Soomaaliya dhaqankiisii horena taasi dhinac wuu ka caddaynaya. 3da saacadood ee baarlamaanku shaqaynayo ee muddada yara bilahu shaqeeyo waa mid weeye. Marka macnaheegu maaha dowladda ayaa laga keenay mooshin maaha. Marka waxa weeyaan haddii la waayo dadkii loo baahnaa ee 184-ka ahaa oo markaa guddoomiyuhu meesha sii joogo, dhaqanka meesha yaallaan aqaanaayo oo cadaawad iyo waxbaa abuurmaya, oo adiga haddii lagu yeelay wax adiguna kuwa kale waxyeel waaye. Markaa dan wadan midkoodna kama ka hadlayaan. Marka waa suuragal, waxa weeyaan dee waynu soo dhaqmi jirno, dowlad baynu ahaan jirnay oo le baarlamaanku marmar wuu diidi jiray waxay dowladdu wadato, dowladduna markay marmar way heli jirtay, madaxweynuhuna marmar baarlamaanku dubi corin jiray waxay baarlamaanku soo keensadeen, soo maad garan. Markaa shaqada qaranku maaha shaqo shakhsiyadeed maaha. Markaa siduu qaynuunku odhanayo waa lasii wada shaqayn karaa, laakiinse dadka mas'uuliyadda hayaa iimaan ma yeelan karaan iyo edeb walaal weeyaan.
Dad badan ayaa Professor Jawaari taageersan. Marka adigu ka aragti ahaan mas leedahay Jawaari nin ka roon oo xilkani ugu roon baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiraa?
Weeye anigu ma odhan karo hebel baa ka roon iyo hebel kama roona. Waxa weeye baarlamaanka ayay taasi u taallaa, laakiinse waxa weeye anugu goldaloolada madaxtooyadana waan sheegayaa, ta dowladdana waan sheegayaa, ta baarlamaankana waan sheegayaa. Qof loogu xaglinayaa wax qaran baa meeshan yaalla iyo ummad masiirkeed baa yaalla, looma xaglin karo qofnaba. Qofku berri wuu iska tagi karaa, laakiinse masiirka ummaddu waa inuu meesha sii yaalla. Marka waxa weeye anugu waxaan arkay waxa weeyaan baarlamaan aan muddo badan shaqayn waan arkay. Mas-uuliyadda ugu weynna waxay hor taallaa markaa waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamaanka muxuu uga shaqayn waaye? Maxaa keena inta la dhaho 9-ka aroornimo ama 3 saac sida Xamar loo yaqaano ha la soo galo, dabadeedna ma bilaabmayo ilaa guddoomiyuhu yimaado 12-ka duhurnimo? Maxay ku dhimata weeyaan? Waa maalin iyo laba mah, waa joogta waaye. Marka meesha goldaloolo ayaa taalla. Ta labaadna waxa weeye qolada madaxtooyadu waxa weeyaan iyaku inay labadaba dibadda ka joogaan, ilaan ra-iisul wasaara la doorto inuu shaqada wasaaradaha qabto weeyaan, inay labadaba ka joogaanoo sidii loo yaqaanay maalan Allah yarxame Aadan Cabdulle iyo dadkii la caana maali jiray inay ka shaqeeyaan ummadda sidii laysugu hayn lahaa danteeda, labadan kooxood ama baarlamaanka iyo dowladdu siday u wada shaqayn lahaayeen, uu isagu dhexdhexaad caadila u noqdo ayaa loo baahnaa. Taasina halkaa kama dhacaso. Wasaaraduhuna waxaad moodaysaa farabadnidooda iyo howlkarnimadooda la-aantooda, iyadana goldaloola ayaa taalla. Marka waxaan hubaa dee maaha madaxweynuhu maaha qofka ugu karti badan ummadda, ra-iisul wasaaruhu qofka ugu karti badan ummadda maaha, guddoomiyaha baarlamaanku kuwa ugu karti badan maaha baarlamaanka ku jira. Dad kale way jiraan oo shaqayn karaa, Laakiinse waxa weeyaan haddii ninkan guddoomiyaha meesha laga qaadayo si xaqa iyo xalaala iyo edebla in looga qaado. Haddayna taasi jirin, waxa weeyaan waran dowladda iyo madaxtooyada iyo ummadda Soomaaliyeed kusoo noqonaysa, walaal.
Waxaa kusoo celcelisay baarlamaanka inuu furmo 9-ka subaxnimo, laakiin waqtigooda ka dabdhici jireen. Laakiin maanta taasi mid ka duwan ayay bulshada Soomaaliyeed ay arkeen. Waxaana lasoo sheegayay in salaada subax markii laga baxaba la joogay baarlamaanka Soomaaliya. Marka muxuu ugu duwan yahay mooshinkan kuwii hore ee xilka qaadista ku salaysan?
Taas gudahayga ma ogi oo dee dadka mooshinka wata ama kasoo horjeeda ayaa garanaya, laakiinse waxaan ogahay in saaka dad hay joogeen 6-dii aroornimo hay baarlamaanka joogeen. Ugu horeyntiina 8-dii iyo jarjar, 2 saacadood iyo bar dabadeed laga furay meeshii oo askar fara badan iyo ciidan AMISOM ay joogeen. Ciidan AMISOM dibadda shishe inuu ka joogo mooyaane, baarlamaanka inuu albaabadiisa isagu xukumo waxay ku tusaysaa ceebta meesha taalla dowlad ahaan iyo qaran ahaan. Marka waxa weeye wuxuu uga duwan yahay aad moodaysaa kama duwanoo dee ra-iisul wasaare waa laga qaadi jiray, guddoomiye baarlamaan horaa looga qaaday oo rafasho badan ayaa lagu soo maray markii maalan Shariif Xasan guddoomiyadanimada laga qaaday. Soo maad garan? Tana rafashadii oo imika aad moodaysid Xamar dee waagii hore Shabaab baa haysta inteeda badan, Shabaab imika ma haysto, gaar ahaan inta gudaha ee dowladdu ay joogto. Marka kama duwana maalan markaad sharci ahaan eegtid, waxa uu uga duwan yahay waxa weeye rag dhammaantood isdoor biday oon dadka u naxayn, walaal. Marka waxaa xalay toole la ii sheegayaa qaar inay yidhaaheen baarlamaankaa la naga xidhayaa, marka waa inaanu meeshaba seexanaa. Soo maad garan? Marka ficiltan hoose oo shaksiya oon dan ummadeed ahayn ayaa laga shaqaynaya. Waxayd in la dhaho albaabku wuu furan yahay sidii caadigii, xilligii caadigii 9-kii baa la imanayaa, doodu markaasay furmasaa, baarlamaanka waa secure waaye, laakiinse askari inay soo dhex gasho maaha, in hub lala soo dhex galo maaha, jidka caynkaasa in la raaco ayay hayd. Laakiinse qolooyinkii maamulka iyo qolooyinkii dowladda sheeganayay midkoodna edabtii loo baahnaa iyo maamuusku lahaa maxaa ahayday mooshinkani kumay dhaqmin, walaal.
Xalka kama dambayska ah maxaa odhanaysaa?
Halka waxa weeyaan horta Ilaahay in laga baqdo oo ummad loo noqdo iyo in aakhiraha jirto in loo noqdo oo la og yahay berri waxaan laga tagno imisaa baarlamaan soo jiray, imisaa madaxweyneyaal soo jiray, xataa intii cimrigeenu adigu waad naga yartahay, annaka iyo wixii naga waaweynahay jireen, waa la imanayaa, waa la tegayaa berri toole. Marka waxaa la odhan jiray waari mayside warka kaa hadho, ama waari mayside raada kaa hadho. Marka waxa weeyaan dhaqan wanaagsan hadduu qofka madaxweyne ka tago ama ra'iisul baarlamaan ka tago ama ra'iisul wasaare ka tago, dhalinyarta innaka iyo wixii naga yar ayaa u aayi doona. Marka xalka ugu weyn waxa weeyaan meeshan ma aha ninkii rooni reerka u hadho maaha, waxa weeyaan inuu sharcigu kala saaro dadkan. Marka waxaa jira guri saraa jira oo isagu in badan aamusnaa, inkastoo ay mar isku dayeen inay soo dhex galaan. Marka in la helo, waa la kala jabay baarlamaankii, gurigii hoose wuu kala jabay. In la helo markaasi waxa weeye dad dhexdhexaada oon labada midna u xaglinayn, ama baarlamaanka guriga hoose hoostooda ha ku jiraan ama guriga sare ha ku jiraanbe, oo la dhaho la baarlamaanka madaxdiisii way kala jabeen, labana meel bay mareen, nina meel buu maray. Marka maamulkii baarlamaanka wuu kala jabsan yahay, mid la aamini karaa qoladana kan ma aaminayso, iyo kuna kuwan kale ma aaminayaan. Marka meesha horta in qof dhexdhexaada la keeno oo xataa guddoomiye baarlamaanka ha noqdo qofka ugu da'weyn een labadan qoloba raacsanayn. Haddii cid aan raacsanayn labada qolo la waayana, Cabdi Xaashi oo kale in meesha la keeno, la yidhaaho adigu shir guddoomi, inkastoo sharciga jebinaysa taas. Jidka caynkaasa haddii la maro, waxaan isleeyahay waxaa la heli doonaa, waa la kala tegi doonaa, ama 184-kaa la heli doonaa ama waa la waayi doonaa. Laakiinse waxa meesha jooga waxa weeyaan inay ka naxaan dadka masaakiinta ah ee maanta iyo shalay jidadku ay ka xidhnaayeen ee quruskoogii waayey. Waxa ugu yar ee baaba'ay waa waxa weeyaan. Marka xalka waxa weeyaan in qof dhexdhexaada la keeno, mooshinka kuwii watay iyo saxeexoogii ay keensadaan. Haddii la waayo inay intii 92-kii qof hayna wadan, waxa weeyaan markaa kani waxba kama jiraan. Hadday sidaan oo sharci tahay oo la arkana, in labeedna qofkaa loo dhiibo, doodii sidaa loo furo, sidaa xalaal loo kala baxo. Laakiinse waxa weeyaan saddexda qaybood ee maamulku, baarlamaankii, wasaaradihii iyo madaxtooyadu, mid sidii loo baahnaa iyo sidii sharciga ahaa iyo sidii iimaannimadu lahayd u shaqaynaya ma jiro. Marka iyakuna ha isku noqdaan.